Bridgekan waxaa xarigga laga jaray 2018-kii October 17. Waxaa ka caawiyey dalka Uganda waddanka Japan Oo si maaragtay saaxiibtinimo ugu dhisay.
Si wanaagsan. Ugu dhisay.
Waa mid ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee bariga Afrika ku yaalla, waana kan ugu weyn sidaan filayno hadda waddanka Uganda.
Hadda waxaanu soo gallay magaaladii Jinja. Bridgekii weynaa ayaanu ka soo baxnay.
Afaafkii hore magaalada.
Magaalada qaybtii ugu horreysay ayaanu hadda usii soconnaa. Calaamadan waa calaamadii, maxay tilmaamaysaa? Warshadaha miya?
Waa maanta aan joognaa waa Source of Nile wey.
Source of Nile.
Ishii biyaha Nile-ka cad.
Marka webigan ilaa iyo saddex waddan buu sii maraa.
Ilaa saddex waddan buu sii Ilaa Masar oo kusii dhammaaday, Egypt.
Ilaa saddex waddan buu sii maraa. Anigii saaxiibkii Axmed Indhayare maanta waxaan ku sugannahay bridgeka weyn ee magaalada Jinja. Jinja.
Jinja.
Imisanaad ku noolay halkan, Axmedo?
Ku dhawaad 5 sano.
Ku dhawaad 5 sano.
Haddii aysan ka badnayn.
Haddaysan ka badnayn.
Haddaysan ka badnayn.
Bridgekan magaciisa iyo xilliga la dhisay iyo waxa uu uga dhigan yahay magaaladan, makan keliya ayaa ku yaalla oo webiga Niilka cad ee hadda aanu dul taagannahay lagaga tallaabaa gaadiidka iyo dadka lugeynaya, mise kuwo kale ayaa jira?
Wallahi horta bridgekani keligiis ma aha. Sida hadda garbahayga ka muuqata, midig iyo bidixba.
Si wanaagsan.
Waxaa jira laba bridge hore loo isticmaali jiray. Mid ahaa kii uu isticmaali jiray tareenka xamuulka, ilaa haddana uu isticmaalo. Iyo kii kale uu ay isticmaali jireen bulshada iyo gaadiidkuba.
Intaan kan cusub la dhisay.
Iyo gaadiidkuba. Bridgekan waxaa xarigga laga jaray 2018-kii October 17. Waxaa ka caawiyey dalka Uganda waddanka Japan.
Si wanaagsan.
Oo si maaragtay saaxiibtinimo ugu dhisay.
Ugu dhisay.
Waa mid ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee bariga Afrika ku yaalla, waana kan ugu weyn sidaan filayno hadda waddanka Uganda.
Webiga Niilka dhinacan ma waxaa ku yaala meel biyo xidheen ah? Waxaad moodaa inuu aad u baaxad weyn yahay webigu.
Waddankan wuxuu leeyahay dam oo inta badan korontadiisa waxaa laga dhaliyaa webiga Niilka. Halkan waxaa inoo jira in ka yar 500 oo mitir waxaa inoo jira mid ka mid ah labada dam ee ugu waaweyn waddanka Uganda. Lagana soo saaro koronto, mid korontooyinka laga isticmaalo waddankan iyo gobolkan Eastern Regionka. Marka wakaas.
Webigan ma kalluumaysi baa laga sameeyaa? Hadda waxaan arkaynaa niman doon wata oo ma wax kalluunaa laga helaa webigan laga soo saaraa?
Wallahi webigan iyo haraduba kalluumo badanoo waxaa jira waddankan Uganda laga helo. Waxaa ka mid ah webigan, inkastoo uusan lahayn kalluun badan oo dee ma garanaysaa aad u badan oo ama dhoofin hadday noqoto iyo ama filnaansho dadeed hadday noqoto, maadaama waddankani ay ku nool yihiin in ka badan 40 milyan oo qof, ma dhamma, laakiin sometimes waxaa laga helaa kalluun ay dadkani manaafacsadaan inkastoo
oo ay oo ay oga maarmaan kalluunka badda ee dadka wadamada bad lahayn.
Kalluunkii badda, maadaama aysan bad Maadaama aysan lahayn.
Aysan bad lahayn. Maalin wanaagsan saaxiibayaal, waxaan dhex socdaa xaafadaha qadiimiga ah ee magaalada Jinja. Waa magaalo ku taalla bartamaha waddanka Uganda. Waxaa ila socdaa oo safarkan igu weheliya saaxiibka Indha Yare oo muddo 5 sano ka badan reer Jinja ahaa. Jinjo ama Jinja, laga yaabo magaca inaan si khaldan ugu dhawaaqayo. Jinja waa goobaha dalxiiska ee ugu caansan marka laga hadlayo dalkan Uganda guud ahaan. Waxay leedahay goobo nature ah ama dabiici ah oo aad u qurux badan, kuwaas oo dalxiisayaasha ajaanibta ee halkan soo booqda ay si qurux badan ugu dalxiisaan, dowladda dalkan Ugandana ay dhaqaalo fiican ka soo xarayso. Sidaad arkaysaan, waddooyinkeedu sidan ayay u quruxsan yihiin. Waa meel loo diyaariyey, dhismaheeda waddooyinkuna ay yihiin kuwo loogu talagalay in dadka soo booqanaya magaaladan ay ku soo jiidato goobaheeda bilicda badan ee dalxiiska. Indhayar, hadda xaggeen u soconnaa?
Haddeer waxaan tegaynaa bridge weynaa ee magaalada, ahna iconka maaragtay lagu yaqaano magaaladan Jinja.
Si fiican.
Mid ka mid ah bridgeyada ugu waaweyn East Africa.
Si fiican.
Mid ka mid ah bridgeyada ugu waaweyn East Africa. Aan dhihi karno kan ugu weyn inuu aan u malaynay inuu yahay kan ugu weyn.
Kan ugu weyn ee bariga Afrika ka dhisan.
Waddanka Uganda, gaar ahaan waddanka Kana mid ah kuwa ugu waaweyn ee bariga Afrika ka dhisan.
Gaar ahaan waddanka Uganda. Indha Yaroo, waddadan quruxdeeda markaad fiiriso Soomaaliya
In amnigu ugu horeeyo waxyaabaha maaragtay ka hor imanaya in waddanku horumar fiican sameeyo, waddooyin sameeyo. Nimankuna muddo badan bay waxay haystaan amni iyo nabadgelyo soo jireen ah oo Inkastoo sida iyadoo kale ay kasoo ay isku bedbedeleen kaligitalisyo iyo maaragtay madax military ah oo waddanka dambiye ku qabsatay, haddana sidaasoo tahay waxaad moodaa inay ku dadaaleen inay Waddankooda dhisaan.
Si fiican. inay dhisaan waddanka oo qurxiyaan. Si fiican.
Walow markii loo fiiriyo waqtiga ay amniga haystaan.
Aysan joogin meelihii laga filayay inay gaaraan.
Si fiican.
Haddana meel wanaagsan oo kudayasho mudan yay maanta joogaan. Marka
Waan rajaynaynaa Soomaalidu inay cashir ka badato sida waddamada Bariga Afrika loo dhisay. Qaarkood ma gaari karno, laakiin waan hiigsan karnaa halka ay marayaan.
Laakiin waan hiigsan.
Waan hiigsan karnaa. Waxaa muuqataa in magaaladani ay tahay magaalo la ilaaliyey dhirteeda oo aan la jarin. Geedahani waad arkaysaan inta ay leegyihiin. Waa geedo runtii aad u waaweyn oo qaab dhismeedkooduna ay muujinayaan inay yihiin geedo boqolaal sano qaarkood ay jireen, si joogtaana looga shaqeeyo si ay noqdaan kuwo loo ilaaliyo inay ahaadaan magaalada dhirta ay ku soo jiidanayso ama neecawda magaalada waxa samaynaya. Jinja maadaama ay tahay magaalo dalxiis, cimiladeedu magaalo kulul ma aha, magaalo qabowna ma aha, oo inta badan uma baahnin inaad jaakeed xidhato sida magaalooyinka qaar, inkastoo dalkan Uganda guud ahaan uusan ahayn mid cimil ahaan aad u kulul. Hadda waxaan soo gaadhnay bridge-kii yaraa, waddooyinkii way sii dhammaanayaan.
Waxaan maraynaa
Saaxiibayaal, waa meesha uu ka soo bilaabanayay webiga Niilka. Waa Niilka Cadkani, waa midkii aan kula kulmay oon ku soo arkay caasimadda Jubba ee dalka South Sudan. Webigan waxaa xasuusin mudan inuu si toosa ugu dhammaado ama ugu daro webiga weyn ee Niilka Buluugga loo yaqaano, kaas oo ka soo bilowda dalka Etoobiya, isagoo sii mara Suudaan ilaa iyo Masar uu ku dhammaado halkaas. Indha yarow, bridgeka hadda waan lugaynaynaa. Waxaa inaga koreeyaa
Wadadii
waa bridge railwaygii waay, waa midkii tareenka uu marayey.
Tareenka marayay.
Waxaa isku xidhaa Mombasa ilaa iyo Kampala.
Ilaa Kampala.
Tareenkani ma tareen shacab ah oo ay ku safraan dad rakaab ah, haddii aan wax yar halkan istaagno, mise waa tareen qaada cargo iyo xamuul inta waddada uga soo istaag?
Tareenkani waa tareen xamuul qaada oo ah tareemadan maaragtay containerska qaada.
Si fiican.
East Africa waxaan malaynayaa waa ku cusub tahay inay ka jiraan tareemo shacab oo maaragtay magaalooyinka soo goosha. Marka tareenkani waa tareen xamuul weeye.
Waxa tareen xamuul weeye.
Ma ahan tareen
Cargo buu qaadaa. Bridgekani sida taariikhda halkaa ku qoran waxaa la dhisay 1954.
54.
54 waa xilli hore.
Waa xilli hore.
Waa inta aysan waa inta gumaystuu joogay, waa waddamadan Bariga Afrika la gumaysanayay. Indha yarow, halkaas waxaa naloo sheegay inuu ka soo bilowdo webiga Niilka Cad ee hadda aanu dul marayno, buundada yartaa.
Aan dul marayno.
Meeshaasi maxaa ku yaalla oo biyahana ay ka soo bilowdaan?
Wallaahi waxaa la yidhaahdaa waa ishii, waa source of Nile weye. Waa ishii ay ka imaanaysay biyaha webiga Cad ay ka imaanayeen weye. Webigana sidaan ognahay dee waa webiga Uganda ka bilowda, waa meeshuu ka bilaabanayay.
Waa sax, waa Jinja oon ku sugannahay.
Sii marayay Suudaanaha sii marayay. Khartuum kaga darsamaya webigii kale oo asna buluug ahaa oo ka imaanayay dhankaas Ethiopia.
Niilka Buluuga.
Niilka Buluuga buuraleyda Ethiopia ka imaanayay. Marka halkan maanta aan joognaa waa source of Nile weye. Waa ishii biyaha Nile-ka Cad.
Source of Nile. Marka webigan ilaa iyo saddex waddan buu sii maraa.
Ilaa saddex waddan buu sii maraa.
Ilaa saddex waddan buu sii maraa.
Ilaa Masar oo kusii dhammaaday, Egypt.
Indha yarow, ma ka faa'iidaystaan dadka Ugandiiska ah oo beere iyo wax soo saar ma ka sameeyaan?
Badda Mediterranean Wallahi waxaad moodaa inay si aada weliba uga faa'iidaystaan. Uu ka mid yahay, inkastoo nimankanu dee aysan baahi badan biyaha u qabin oo ay haystaan mid ka mid a dee harooyinka dunida ugu waaweynaa ay weliba qaybta ugu ballaaran ka leeyihiin.
Waa Lake Victoria.
Lake Victoria. Haddana waxaad Halkan ay ku taallaa.
Iyada laftirkeedu halkan ay ku taallaa oo Jinjay dhinaca ka haysataa.
Wax ka yar 200-300 oo mitir bay noo jirtaa.
Si wanaagsan.
Waana tegi doonaa haddii Rabbi idmo.
Bas inakeena.
Insha Allah.
Axmedow, magaaladan waxaa ku yaalla warshado badan sidaan arkayno. Warshadahaas maxay soo saaraan?
Wallahi warshadahani waxay soo saaraan waxaad moodaa Uganda inay ka mid tahay waddamada ugu horeeya ee soo saara maaragtay aadka u badan yahay dhanka warshadaha.
Si fiican.
Uganda waxay weliba aad ugu sii horeysaa dhanka cunnada.
Waa si wanaagsan.
Oo waxaad Uganda ka helaysaa wax walba oo bini'aadam cuno oo waddanka gudihiisa Gudihiisa lagu soo saaray.
Oo waddanka gudihiisa lagu soo saaray. Hadda warshadani maxay soo saartaa horteenna?
Warshadani warshad khamri weeye. Waxay soo saartaa qayb ka mid a khamriga oo waddankana uu dee aad ogtahay in Uganda ay ka mid tahay waddamada dadkiisu ay yihiin dadka ugu badan ee khamriga caba. Ee khamriga caba.
Marka tan waa warshad khamri weeye.
Warshad Khamri weeye.
Si fiican.
Marka
Iyadaa ku fadhida ilaa halkan.
Ilaa halkan iyadaa ku fadhida.
Marka warshadani ma midda keliya ku taalla waddanka ee noocan ah, mise iyadii oo noocyo kale leedahay ku taalla?
May, warshadani waxa weeye waa mid ka mid a brandada ugu waaweyn ee East Africa.
Ee East Africa.
Dhanka khamriga markay noqoto, weliba biirta nooca la yidhaahdo.
Si fiican, nooca biirta loo yaqaano.
La yidhaahdo. Waa mid ka mid a kuwa ugu waaweyn bariga Africa.
Si fiican.
Ma ahan midda keliya Uganda ku taalla, laakiin waa mid ka mid a kuwa ugu waaweyn ee Uganda ku yaalla.
Waa roundaboutkii labaad oo laga soo gelaya magaalada wey markii laga soo tago Key Bridge-ka. Waa afaafkii hore ee magaalada. Laakiin hadda annagu waxaan isku daynaa inaan qaadano highwayga weynaa.
Highwayga weynaa ee magaalada.
Inaan qaadano, aanan gudaha usii gelin magaalada. Marka hore baan usii soconaynaa.
Okay, halkana warshad kalaa ka muuqata, waa warshadihii ku yaalla Jinja mid ka mid a.
Waa warshadihii Jinja ku yaallay mid ka mid a weeyaan.
Warshaddani maxay soo saartaa?
Wallaahi waa cunnada weeyaan. Waa dhanka digirta iyo galleyda way soo saartaa warshadaani waa.
Okay, it's okay, let's go. Inama arkaan miya?
You pass them.
Ah.
Yeah, you pass.
Yeah.
Yeah, like this. Yeah, like that, slowly.
Jinja waa magaalo aad u qurux badan, warshadihii wax soo saar badanna leh. Waddooyinkeeda waxaad moodaa sida loo dhisay magaalo aanan Afrika ku oolin. Kampala waddooyin noocana kuma soo arkin. Axmedow.
Wallahi waxaad moodaa Jinja wayna ka yar tahay Kampala.
Si fiican.
Wayna ka saxmad yar tahay Kampala. Waana magaalo dalxiiseed. Waxaad moodaa in si gooniya loo daryeelayo, loogana warqabayo, maadaama ay tahay il dhaqaale. Uganda, dalkan Uganda dalxiisku wuxuu ka mid yahay ilaha dhaqaale.
Ilaha dhaqaalaha ugu waaweyn.
Ugu waaweyn buu ka mid yahay.
Si fiican.
Marka waxaad moodaa in il gooniya ay dowladda ku eegayso dhanka waddooyinka, dhiraynta, cagaarinta iyo waxa la yidhaahdo ka warqabka deegaankaba.
Si fiican.
Marka taasaad moodaa inay xoogaa uga yara maaragtay roon tahay.
Hadda waxaanu ku sii soconnaa oo aanu ku wajahannahay harada loo yaqaano Victoria oo waddankan Uganda uu leeyahay qaybta ugu ballaaran.
Hadda waxaan ku soconaa railwaygii mid ka mid ah museumada, maxaa la oran jiray? Museumyadii.
Museum, madxafka.
Madxafka tareemada.
Madxafka tareemada.
Haa, madaxafka maaragtay tareemada.
Si wanaagsan.
Qadiimka ah.
Okay, hadda waxaan u sii soconnaa madxafka tareemada qadiimka ah ee ay ku sugan yihiin ama ay yaallaan tareemadii muddada badan shaqaynayey ee waddankan Uganda xilli hore soo shaqo bilaabay. Tareemadaasi markii ay howlgabka naqdeen waxaa lagu keydiyey meel lagu booqan karo, dalka dalxiisayaasha ahna ay soo daawan karaan.